Anigoo shaqo ka imid ayaa waxaan guriga ugu soo galay ninkaygii oo sariirta la saaran gabadha ii shaqaynaysay. Nagu soo biira si aad muuqaalada kuwaan oo kale aa la socotid. YouTube-ka subscribe inoo dheh. Haddii aad noo haysid qisooyin kuwaan oo kale, waa nala soo wadaagi kartaa. Qisadu waxay u dhaceysaa sida tan. Ninkayga wuxuu ahaa nin aanan shaqaynin, aniga ayaa shaqayn jiray. Nolosha gurigana aniga ayaa maareyn jiray. Ninkayga wuxuu ahaa nin xaafadda iska joogo oo waxba shaqo haynin. Ilmahayga waxbarashadoodii, noloshooda aniga ayaa maareyn jiray. Ninka wuxuu ahaa nin mar walba guriga iska joogo. Guriga waxaa ii joogtay gabar shaqaale ah, ilmahana ayada ayaa ii haysay. Ninkayga wuxuu ahaa nin mar walba wanaagsan, si wanaagsan iila dhaqmo, isoo dhaweeyo, faraxsan. Anigana waxaa ahaa qof mar walba banaanka wax walba ka shaqeeyo. Mas-uuliyaddii laga rabay ninkayga inuu qaado aniga ayaa qaaday oo dusha u ritay. Asiga markuu shaqo waayey, aniga ayaa waxaa ku dhahay, maadaama adiga shaqo aa weysay, ilmaheenan ay u baahan yihiin nolol iyo mustaqbal, iska naso, aniga ayaa soo shaqaynayay. Guriga ayuu joogi jiray. Dadka oo dhan waa igu dhaliili jireen arrintaas, oo waxaa liigu dhihi jiray, ma nin ayaa u shaqaynaya ilmihiisa u korinaya? Maxaa kugu dhacay? Beri ayuu naa kale kaa raaci karaa, beri ayuu markaa maxaa la u shaqaynaysid duquudid ayuu kaa tegi karaa. Qof dhalinyaro aad tahay, iska daa stresska isku furaysid, ilmahan mashquulka iskugu furaysid iska daa. Inaa ilmo u dhasho u shaqaysadna aqligal maahane. Ninka ha shaqaysto, waa nin 20 jira, asaagiis waa shaqaystaan. Ninka maxaa guriga dhex dhigay? War ninkan saan dheh. Mar walba waa lii dhaliili jiray. Asiga dhanka familkiisana imaysan amaani jirin. Waxay dhihi jireen, waryaa, ma naag baa taa markaa guriga u dhex jiiftid, ayadana ay kuusoo shaqaynayso, ma ilmaha xafaayadda uga bedelaya? Warniyo dhaqanka yar waa wadaabe, naagta ilmaha xafaayadda uga bedelaysa xitaa guriga u dhex fadhisid, war shaqayso ayaa la dhihi jiray. Mar walba waxay ahayd nolosheyda culeys ayaa i haystay. Cid maysan jirin ifahansan oo igu dhahdo, waa soo dadaashay, waa shaqaysay, waa mahadsantahay. Ninkayga wuxuu dhihi jiray markaa guriga, ninkayga markaa guriga imaado aan dhaho waa daalana, wuxuu igu dhihi jiray, maxaa kusoo daashay? Waxaas miyaa wax weyn eh? Anigaba waa barbaleemsanahay, stress ayaa ihaayo. Farxad kama heli jirin markaa guriga imaado. Mar walba aa dhaho, maxaa la murugsan tahay? Aniga ayaa shaqeeyo, cuntadaada, guri kiri ah, wax dusha kaama saarno. War maxaa kugu dhacay? Barbaleemka ku haysto aa la murugsan tahay maxay tahay? Wuxuu igu dhihi jiray, waridaa anaa stress igu filan haystaa, teeda kale adig war badanido, maanta dhanaa shaqo jirta, ma iska aamusa, ayuu dhihi jiray. Asigii guriga joogay oo cunaya cabaayay ayaa anigoo banaanka ka imaaday inuu idhibsado samayn jiray. Dhibsashada idhibsanaayo ama la hadalku ii xumeynayo waxaa u arki jiray waa nin raga oo aanan shaqaynin, hadallada dadka mindhaa taabtee iska daa, u dulqaada ayaa isdhihi jiray. Ilmahayga waxay ahaayeen ilmo aada u yaryar. Gabar shaqaale ayaa ii heysay. Mar walba waxaa dhihi jiray, ilmaha iiga taxadar, iiga fikar. Asiga heer wuxuu gaari jiray ilmaha uusan la fiirinin xitaa gabadha shaqaalada, uu guriga iska dhex joogo oo wuxuu rabo iska isticmaalo balwadiisa, uu maanta dhan noqdo qof nuuc kale ah. Mararka qaar anigoo shaqada ka imaaday oo daalan, xanuunsan, shaqadii kusoo xanuunsaday, ayuu guriga markaa imaada asigoo kaniini iyo balaayo isku daldalay. Wuxuu sameyn jiray inuu ii gacan qaado. Xagee halaan ku maqneed? Waay aa usoo daahday? Aad ayaa ula yaabi jiray dhaqamadu ku dhaqmaayo. Ilmahaygii way iska oyn jireen. Markay soo roraanaadeen, aabaheen maxaa ku dhacay? Hooyo, adoo maanta dhan shaqaynaya, aabba muxuu gacan kuugu qaadaa? Waxaa dhihi jiray, iska aamusa, waxaas caadi waaye, idinka orda cashiradiina akhrista. Mar walba gacan qaadkiisa, dhibaatadiisa way soo badanaysay. Mar walba waqtigeena sii badanayo, joogitaankaas la joogno, ilmaha isku dhalnay, waqti walba waqti kusii darsama, asna dhaqan xumadiisa way sii badanaysay. Maalinka dambe wuxuu sameeyey arrin aanan ka filaynin marnaba. Waa u dulqaadan jiray inuu aflagaadeeyo, waa u dulqaadan jiray inuu gacan ii qaado, waxaa u dulqaadan jiray in taleefanada dadka iga soo wacaayo isla ganacsanayn oo igu dhaho, maxay yihiin nimankaa kusoo wacaayo? Adoo luu qabaa niman kale la sheekaysataa miya? Aflagaado walba way aflagaadeey, waa u dulqaadan jiray oo waxaas dhihi jiray, carruurtan yarkaa meel ay ka aadaysid ma lahan ee iskaga daa. Maalinka dambe wuxuu sameeyey arrin aan nolosheydaba ka filayn, maskaxdeydana soo geleynin. Shaqada anigoo ka imaaday oo daalan ayaa guriga imaaday. Maanta waxay aheeday maalin ilmaha ay iskuul iyo dugsi kala jiraan, gurigana cidlo uu yahay. Shaqada ayaa ciyo iisoo dhammaatay, siduu dhaqsiyaha badan ayaana guriga u imaaday. Guriga markaa imaaday, albaabka banaanka wuu ballaqnaa. Markaa soo galay ilaa gudaha, waxaa tegay qolkeygii, balse qolkeygii waxaaba joogo ninkeygiia, wuxuu sariirteeda la saaran yahay gabadha shaqaalaha aheede. Aad ayaa u naxay, macquul ayay ila noqon weysay. Adeegii waxaa waday ayaa meesha dhigay, waa galay, waa kor istaagay, maba ii jeedaanba, waa dad ayaga dhanba maqan. Waryaa, maxay haye haye, maxaa dhacay? Aa dhehe.
Markaasay intay kala boodeen oo isku naxay, wuxuu dhahay, "Heblaayo, goormaa imaatay?" Ase ayadana intay carartay qol kala gashay. Intaa asiga ku dheganaay aa la dagaalayay, aa wax meesha yaalay ku garaacayay, ayadii wayba carartayba, dharkeedii ay xiratay, isla markii way iga tagtay, way dhuumatay, meelay ka baxday ayaa waayay. Asigii anigii waa isdagaalnay. Waxaa ku dhahay, "Sidaan kuma wada noolaanayno. Aflagaadadaada usoo dulqaatay, gacanqaadkaaga usoo dulqaatay, shaqa la-aantaada usoo dulqaato, aniga aan ku shaqaynayay, dadka ila shaqaynaya inaa igu tiraahda adoo lagu qabaa niman la sheekaysanaya kugu soo dulqaatay. Ma u dulqaadan karo inaa haddana naag xun oo guriga nooga shaqaynaysay oo gabar yaroo adiga anigaba adi noo qalmin, dhuucil kaa yar, 100% kaa yar, inaa intaa sirsirata haddana sirirteydii wax walba aa kula dul samaysa, kaama qaadan karo, mana ogolaanayo. Aniga adiga waa kala tegaynaa," ayaa dhahay. Habeenkaas guriga waa ka buriyey, go-aan ayaa ka qaatay. Waxaan dhahay, "Aniga adiga iskuma soo laaban karno, faraha iga qaad." Wuu baxay, wuxuu tegey guriga familkiisa. Wuxuu iisoo diray dad fara badan, rag fara badan, waana ka diida. Waxaa ku dhahay, nolosha waxaa igu soo kordhinaya ninkaas ayaaba yarba. Aniga waa shaqaysanaya, ilmaheygan anigaa korsanaya, haddana sideeda inaa shaqaysto, ilmaheyga korsado, anigaa diyaar u ah, ninkaas ima soo galo. Sidaas ayaa asiga iskaga buriyey. Gabar dambe oo shaqaale ahna inaa aamino waa iska daayay. Waxaa ilmaheyga go-aansaday inaa u dhiibto qof familkeyga ka mid a, inaa guriga keensado. Shaqaalo dambe iyo ninkeygiiba labadoodiiba waxay dhigeen kalsooni daro, wuxuuna igu rida ninkeyga qalbijab wax ay kasoo kabsan waaye. Go-aan ayaana ka gaaray in mar dambe shaqaale iyo nin dambe inaa aamino. Aniga asiga sidaas ayaa ku nabadgeliyey, go-aan ayaana ka qaatay. Maalinka ugu dul tagayay sariirteeda asigoo naag la saaran ayuu qalbigayga ka baxay, go-aanna aan ka qaatay. Mar walba hadda dad ayuu iisoo diraa, laakiin waxaas waa ka diiday oo waxaa ku dhahay, "Ima soo geshid." Intaasna waxaa ii keentay shaqaynta u shaqaynaya, gacanqaadkiisa, aflagaadadiisii u dulqaadanayay in uu iigu bedelay inuu gabar shaqaalaha sariirteeda la soco. Xitaa qolal kale hadduu la geli lahaa waxbay ahaa lahayd, balse sariirteydii ayuu la tegaybu. Dhaqan xumo intuu ka gaaray, aad iyo aad ayaa uga qalbi jabay, waana aamini waaye. Waxaa ku arkay, go-aan ayaa ka gaaray rag oo dhan iyo shaqaale oo dhanba inaa aamino. Qisas xanuunka badan waxaa nala soo wadaagtay gabar kamid dadweynaha nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socota muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.